Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacdu, waxaan bisika lagu bilaaban baraka malaha layiri. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada oo walaalkii Maskiin Caawiye ood uga barateen barnaamijyada waxtarka leh ee ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay. Anoo idin jecel, waxaan mar labaad in leeyahay hala soo dhawaado, hala soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay. Waxyar ii raalli lahaada, aan tootoosiyo baalkan qoraalladaan ansaxayaa idinkoo mahadsan. Soo dhawaada asxaabteyda, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawiya aada uga barateen barnaamijyo waxgal leh. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta dalka looga joojiyey safiirka Qaramada Midoobey ee u qaabilsan Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaalida u sheego. Way soo dhawow, qarax maa naga dhaafti saaxiib Maxamed Cabdi Bulbul, soo dhawow saaxiib, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Kan qarax maaha, waa la bursaday degmada Waaberi. Degmada Waaberi waxaa maalmahan lasoo dhaafay ku badanayay falal amni darrada, falal amni darro ah ayaa baryahan ay la tacaalisay. Waxaa lagu dilay labadii isbuuc ee lasoo dhaafay afar qofood oo mid ka mid yahay sargaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Maanta maxaa dhacay? Maanta waxaa dhacday in nin Al-Shabaab oo bum gacmeed waday, rabay inuu laamiga geeskiisa ku aaso, ayaa waxaa bursaday shacabka degmada Waaberi. Aada uga hambalyanaya, iyaka oo cid bini aadan la tashan ayay gacan ku buriyeen. Kadib isagoo laflacaariya ayuu wuxuu iskaga reebay bam gacmeedkii xaafadda degmada Horseed ee degmada Waaberi. Arrintaas waa arrin farxad leh. Soo dhawaado. Wacalaykum assalaam. Soo dhawow Qalad Cadde, Amaal Isaaq, Amaal Cabdirasaaq, soo dhawow. Galad Cadde, soo dhawow. Waxaan rabaa marka inaan labada barnaamij ayni kala sheego. Barnaamij koowaad waxaa waaye, waa ku salaamay Axmed Cadde, soo dhawow walaalkay macaane, mid lamida walaalkay macaane. Xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya oo isku sheegay badbaado qaran. Micnaha badbaado qaran waxaan u malaynayaa badbaado qarax inay tahay. Dadku magacaas aaday ay ula yaaban yihiin. Waxaan rabaa inaan Faatuma Cabdullaahi Abaayo, waxaa hadlay xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxayna taageereen go-aankii Qaramada Midoobay in dhaqaalaha laga joojiyay Soomaaliya oo Mansuur Robowna xabsiga laga soo daayo. Xildhibaano isku sheegay badbaado qaran. Badbaado qaran maba aqaanaba ani. Nin dalkiisii badbaadinaya badbaado qaran la dhihi karaa, laakiin nin dalkiisii dhibaato iyo horseed u bilaabayo ma ahan badbaado qaran. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa, soo dhawaada. Cali Maxamed Warsame waa ku taagana walaalkay, boqorka Xabeeb waa ku taagana adigana. Marka waxaan rabaa iyo arrin farxad leh, shacabka degmada Waaberi waa shacab u baahan guddoomiye shacabka dhexgala, guddoomiye shacabka iyo ciidama dhexda shacabka degmada Waaberi la shaqeeya ayay u baahan yihiin. Wacalaykum asalaam baaryar, soo dhawow. Maxaa yeelay maanta nin Al-Shabaab oo rabay saldhigga degmada Waaberi agteeda inuu ku aaso miina qarax ayay bursadeen shacabkii degmada iyagoo aan wax biskoolada wadan. Kadib isagoo lafnacaari ayuu wuxuu iskaga reebay bamgacmeedkii, wayna qaraxday, cid bini aadan wax ku gaari ma leh, isagiina sidaas ayuu ku baxsaday. Waxaana goobta soo gaaray sida caadada ahayd ciidamada ammaanka. Marka waxaan rabaa iyo arrinta ah xildhibaano isku tegay dowladda Soomaaliya oo la baxay badbaado qaran ayaa waxay yidhaahdeen waxaan cambaareynanaa kulaha dowladda Soomaaliya ay ka joojisay Qaramada Midoobay, safiirka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay inaysan badbaado qaran ahayn, ay yihiin badbaado dhibaato iyo qaraxyo dalka ku hay. Xildhibaan qaran waa xildhibaan shacabka Soomaaliyeed inuu u danayo loo baahan yahay danta dalka Iyo shacabka Soomaaliyeed inuu ka shaqeeyo, inuu dib u dhiska dalka qayb qaato iyo amniga dalka sidii dib loogu soo celin lahaa, dastuur dalkana u yeesho. Laakiin in dowladda Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abwaan Tooshle Ibnu Mire, walaalka macaani, abwaankeyga soo dhawow. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan inta aan salaanta ka qaaday, Maxamed Cabdi Yare, kulligiin waa inii taaganaya. Ibraahim, dhammaantiin soo dhawaada. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Labadaas arrinaa rabaa inaan ka hadlo. Hore waan kugu sheegay xalay barnaamijkayga leefka ahaa, waxaan ku dhahay 17-da guddoomiye hadday ahaan lahaayeen dad degmada ku dhashay, degmada ku barbaaray, shacabka degmadana waa la shaqeyn lahaayeen. Shacabka degmada Waaberi waa shacab isku xiran, dhalinyaro, ganacsato, aqoon-yahano, laakiin ma haystaan guddoomiye degme ama saraakiil ciidan ee degmada ka talisa oo la shaqeeda. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, inaan iraahdo, war dalkan wuxuu u baahan yahay, dalkan wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo u baahan yahay, in la badbaadiyo u baahan yahay. Uma baahna. Waxay yidhahdeen shir jaraa'id ayaan qabanay, taasoo aan ku dhaleeceynayno dowladda Soomaaliya. Badbaado qaran lama yihahdo. Marka xildhibaano tuugaa oo isku yimid oo dalka iyo danta inay gataan weeye, badbaado qaran lama yihahdo. Badbaado qaran waxaa la yidhahdaa kuwa shacabka Soomaaliyeed badbaadinaya, kuwa shacabka Soomaaliyeed wax u qabanaya. Badbaado qaran ay magaciiyo ku ciyaareen hortiisa, wallahi ceeb maahan kulaha, ceeb maahan badbaado qaran, ceeb maaha Maxamed waa runtaa. Laakiin badbaado qaran waxaa la baxa qof muwaadin Soomaaliyeeda oo dadka iyo dalka badbaadinaya. Laakiin nin dowladdii Soomaaliya lugaha ku dhegan, 24-ka saac mucaarad iyo baraha bulshada ku dhegan, kaas badbaado qaran maaha, badbaado qaran maaha. Hoolaa loo idmaday. Askariga laamiga taagan amni iyo kala dambeyn ayuu meesha u taagan yahay. Sargaalka askariga hoolaa loo diray, taliyaha booliiska hoolaa loo diray. Xildhibaan hooshiisa waxay tahay badbaadinta ummadda Soomaaliyeed iyo dalka. Dalkan dastuur male, 2019-kan madax gelin anagoo dastuur lahayn. Ummadda Soomaaliyeed waa na la yaabay. Waa kee Maxamed Qaasim? Ma fahmin. Tima Bikul, soo dhawow. Marka waxaan leeyahay kuwaas badbaado qaran maaha, Allaha naga qabto. Videogii share garay ninkoo maadsan. Waxaa lagu le fiiriya, waa xildhibaano qaran, waa xildhibaano qaran. Fiiriya, waxay la baxeen badbaado qaran, ay la baxeen badbaado qaran. Waxay ay 24-ka saac ay ka shiraan dib u dhaca dalka iyo inay dowladda ridaan iyo dowladda inay lugooyaan. Waxay taageereen ninkan yiri dhaqaalihii Soomaaliya ka jaranay iyo Abumansuur Robow in la soo daayo. Qaramada Midoobay sideeda waxay ahaan jireen kuwa taageera Al-Shabaab ay ahaan jireen. Annakaa sheegana, annakaa baraha bulshada ku sheegana, hadday qoraal Ingiriis ahaan leed iyo qoraal Soomaaliya iyo live kulli waa ku sheegana. Waxay naga qaadi karaan male. Yurubaan la joognaa, baasaboorra haysanaa, sharcigaan la tiigsananaa. Dalkeena cid dhibaato ku haysa, dalkeena qofkii dhibaato ku haya sharcigaan la tiirsanana. Ha ogaado qof walba taas. Safiirkan Qaramada Midoobay dalkeena wuxuu ka samayn kara male. Iyo kiyaa maanta cabaadayo, kii afhayeenkeedu wuxuu leeyahay qaraxyadii maanta dowladda waxaan ka codsanana inay baaritaan samayso qaraxyadii. Balaayab qaraxay kuu samayso, 24-ka saac madaafiic Allah kugu garaaca dheh, beerka balaayin ku dhufatay. Waxay meesha u degan yihiinba inay dalka iyo ummadda Soomaaliyeedba ay dhibaato iyo su dalka hore u marin. Marka waxaan leeyahay kuwaas waa xoolo qaran, waa xoolo qaraxyada ka qayb qaata. Qaran ma matelaan kuwaas la baxay badbaado qarane. Ummadda Soomaaliyeed ka hor wareega in leeyahay, ummadda Soomaaliyeed ka hor wareega, dalkan uma baahna. Aw guddoomiyihii waa beri yiri Maxamed Qaasim nin guddoomiyahaas waa guddoomiye markii horeba laga keenay Cadaado oo aan waxba degmada ka qabanayn. Waad dareemi kartaa dhalinyarada degmada bi isaga isma yaqaanaan. Waxaad ka fiiri kartaa baraha bulshada iyo Facebookgayga, nin Al-Shabaab ayaa shacabkii maanta gacmahooda ku bursadeen degmada Waaberi. Waxaana doraad lagu dilay sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya isagoo gurigiisa hor fadhiya. Intay gaadeen saddexda nin Al-Shabaaba, isagoo laba iska fiirina, mid kale gadaal uga yimid, xabad ku dhuftay, sidaasna lagu dilay sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya gurigiisa hortiisa degmada Waaberi. Dadka Waaberi waa dad mar walba u taagan horumarka degmadooda, waana degmada keliya ee uu championka magaalada Muqdisho ah oo 3 sano isku xigta finaal tagtay, koobkii haddana hanatay. Marka waxaad dareemi kartaa inaysan lahaynba. Horena waa ugu sheegay, haddii la helo shacab isku xiran iyo guddoomiye isku xiran, dalkan waa horu u soconayaa, dalkan horu u soconayaa. Please, waxaynu ka codsanaa video ii share garaysiin. Waxaad arkaysaa niman mucaarada oo dowladda Soomaaliya mucaaradka oo haddana dowladdii Soomaaliya lugaha ku dhegan dhahaya sidaas waayo dowladdii inay ninkaan ceerisa ma ahayn. War bal fiiri, bal Ilaahan kugu dhaariyo fiiri, mucaaradnimadaa waxay ka gashay meesha xaaraanta iyo lacagaha ay ka galeen ka gashay. War bartaas waxma laga raadiyey.
Dowladdaada la dhaliilaa oo dowladdaada wixii arrimaha gudaha oo ini ka dhexeeya waa Soomaali gudaheeda, laakiin wixii dabadda ka banaanka ah waa runtaa Maxamed Ibraahim, laakiin kaas ma soo noqon doono. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iraahdo, Nuurow Maahi, brother Nuurow Maahi, nin walaalkii tahay inaan block kugu qabtana ma fiicna. Taliyaha saldhiga ayaa iska leh amniga degmada. Amniga degmada taliyaha iyo guddoomiyaha degmada kulli waa waajib ka saaran, iyakaana shacabka loo idmaday, iyakaana laga rabaa shacabka inay badbaadiyaan oo la shaqeeyaan. Hadday helaan dhalinyarada degmada, guddoomiye iyo taliya degmada hadday isdhex galaan oo isla sheekaystaan, waxaa la ogaanayaa kuwa degan degmada xataa aan degmada u dhalan. Waxaa xalay baaritaan laga sameeyey degmada Waaberi saq dhexe, iyadoo dadka degmada ay ka qayb qaadanayeen ama dhalinyarada degmada ay ka qayb qaadanayeen, sheeganayeen in qofkan uu degmada degan yahay ama hore u deganaa uu shalayna soo degay. Waxaa la qabtay ugu yaraan 20 dhalinyara oo la xirxiray iyagoo baaritaan lagu sameynayo ilaa saakay. Waxaana moodaa in dadka degmooyinka ay iyaku yihiin dad nabadda jecel, laakiin dadka xilalka loogu dhiibay aysan hayn dad horumarka dalka iyo aan u jooginba ah danahooda siyaasadeed ama danahooda gaarkaa qabsada. Marka waxaan rabaa in aan ka codsanaya videoga ii sheergaraysiin kuwa isku sheegay xildhibaano qaran, xildhibaano badbaadada qaran. Waxaan leeyahay magacaas bedela, magacana ku ciyaarina. Badbaado qaran lama yihahdo waxaas. Qaranka kuwa badbaadiya waxaa waaye kuwa mar walba u taagan khilaafka, xataa ra-iisul wasaaraha madaxweynaha markuu soo dhex galo, kuwa u daneeya dalka iyo dadka ayaa la dhahaa badbaado qaran. Ma ahan kuwa isku diraya madaxweynaha iyo kuwa dalka madaxweynaha hal rida dhahaya maaha. Magacaa ku ciyaarina waa iga codsi. Waxaan ka codsanayaa videoga ii sheergaraysiin. Caashe Wadani waa kuu jeedaa, soo dhawow. Waxaan inii sheegayaa dalkan hore u soconaya, dalkan hore u soconayaa. Maalin maalinta ka dambeysana shacabka Soomaaliyeedna waxay la imaanayaan carcar oo ay iyaka laftigooda isku daafacayaan degmooyinkooda kuwa qaraxyada iyo dilalka wada. Waxaa aad markhaati ka tihiin in degmada Waaberi ahayd degmadii ugu horreysay ee nin gacan ku dhiigla Al-Shabaab nin dilay intay bursadeen nolosha kusoo qabtay. Maantana waxay bursadeen nin qarax ku duugayay saldhigga degmada Waaberi horteeda, iyaga oo shacab oo wax biskoolada wadan. Waxaan aaminsanahay hadday ku jiri lahaayeen dhalinyaro dharcada in ninkaasay toogan lahaayeen, inay soo qaban lahaayeen. Laakiin taas waxay ku caddaynaysaa inay wada shaqayn aysan ka dhexin taliyaha degmada iyo guddoomiyaha degmada iyo shacabka degmada. Marka waxaan leeyahay mudane madaxweyne iyo mudane ra-iisul wasaare, shacabka u keena kuwa u dhashay. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iraahdo, war videogan ii sheergareeya. Waxaa dowladdii Soomaaliya dhaliilaya xildhibaano isku la baxay badbaado qaran, kuna sheegay inay tahay qalad laguna gudbay safiirka Qaramada Midoobey ee dowladda Soomaaliyana ay ku degdegtay arrimahaas. Waxaa moodaa marka magacooda iyo isma qabanayo iyo waxyaabaha ay wataan. Raalli ahada, codka waa gaabsiya maleyna. Haddaa si fiican lee maqlaya, raalli ahada. Marka waxaan leeyahay please, waxaan ka codsanaa videogaas ii sheergaraysiin. Dalkan waxaa badbaadin kara ama la bixi kara badbaado qaran dhalinyaro aqoon-yahanaa iyo odayaal aqoon-yahanaa oo isku tegay. Badbaado qaran marka micnaheedu waxay tahay dhib walba oo yimaada dalkan in lagu dhameeyo is afgarad ama dadka ishaysta wadaxaajood lagu dhameeyo. Laakiin badbaado qaran maaha in dowladda la mucaarado, in shaksiyaad calooshooda ushaqaystayaala dalka lagu mucaarado dowladda Soomaaliya. Waxaan inii sheegayaa ummadda Soomaaliyeed inii jeegaysaa inay arkayaan wax walba aad idaacadaha ku qortiin, wax walba aad barahiina bulshada kusoo qortiin, shacabka Soomaaliyeedna inay daawan doonaan. Kuwa aan la hadlaayana markaa runta inii sheego waa niman inaadeeradeeya, niman aan isku qabiilnahay, niman aan isku heebnahay. Waxaan rabaa inaan iraado ka daaya dalkan burbur iyo dhibaato iyo khilaaf iyo calooshid u shaqaysta. Waa kasoo daalay dalkan, uma baahna burbur inuu dib ugu noqdo. Waxaad ka dareemi kartaa degmada Waaberi oo ah shacab isku xiran, ganacsato isku xiran, aaminsanna raadinayana qof shacabka degmada ah ee degmada loo magacaabo oo raba in degmadaas dhalinyarada kala shaqeeya amniga. Iska dhaaf Holwadaag iyo Wardhiigley oo baaba'day oo nadaafad darro iyo amni darrada caado u noqotay, iskaba daay, oo dadkeediina ay si loo dilayay loo dhacayay iska fadhiistay. Insha Allah dalku waa isbedelayaa, insha Allah guddoomiyaal tayalana waa la magacaabi doonaa. Maalmaha soo socdana waxaa inii sheegayaa in isku shaandheyn la sameyn doono.
ama wasiirada dowladda ha ahaado ama guddoomiyayaasha degmooyinka qaar xilalka laga qaadayo ha ahaadan. Guushan way soconaysaa, Soomaaliyana horey u soconaysaa. Laakiin waxaan rabaa kuwa dowladda Soomaaliya dhaliilaya inaan idhaahdo dhaliisha gudihiina ku fiicantae, cadowga Soomaaliyeed dowladda hala dhaliilin. Dowladda iyadaa awood leh, iyadaa awooddo inay ninka dalkay rabto ka ceerin karto, dalkay rabtana u dayn karto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre waa labada shaksi ee dalka u sareeya, iyo kaanan awoodda dalka iska leh. Marka wixii arrimaha gudaha aan isku dhaliilno, aan isku mucaaradno, laakiin wixii naga baxsan waxay u baahan tahay in laga wada xaajoodo. Dalka qarannimadiisa shaksi ma leh, ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexaysa. Maya Caaisha Wadani waxau ahaa nin Al-Shabaaba oo gacan ku dhiiglaa, nin Al-Shabaaba oo qarax ku duugayay degmada Waaberi horteeda ayaa shacabka degmada bursadeen kadib, iyadoo shacab iyakoo ah qaban waayey. Markii dambena wuxuu iskaga reebay bumadii rabay inuu meesha ku aaso ayuu ku tuuray degmada Waaberi, xaafadda Horseed. Marka shacabka ayaa ka dhiidhiyey inuu qaraxaas meesha ku aaso oo ummadaas degmada ku laayo. Waxaa moodaa shacabka degmada Waaberi inay yihiin shacab u taagan horumarka degmadooda, laakiin aysan haysan saraakiil ama guddoomiye la shaqeeya dhalinyaradaas oo hormariya degmada kana shaqeeya, intuu dhex galo jirjiinada la fadhiista, maqaayadaha ugu tago, yirahdaye xaafadda haye, maxaa baryaan kusoo kordhay, yaa degan xaafadda, mee qofooda dhalinyarada xaafadda soo degtay, iisoo sheegay lambarkayga waa kan, isoo wac haddaad wax yar ka shakisiin. Ma jiro. Guddoomiyaasha degmooyinka taleefanada dadkooda ma siiyaan, iskama dhaafe shaksi degmada inay siiyaan, ma siiyaan ciidamada degmada xataa qaar kamida jooga. Waxaa moodaysaa markii la waco oo arrin xasaasiya loo waco in lambarkiisii uu dansan yahay. Marka degmooyinka qaar amni darro iyo nadaafad darro iyo baahi dadka masaakiinta ay ku dhimanayaan ayaa ka jira, iskaba dhaaf inay amni helaan. Taas marka waxay sabab u tahay amni darrada dalka ka jirta ayay qayb weyn ay ka tahay. Marka waxaan leeyahay shacabka degmada Waaberi, Allah ina xafido, mar walba garabkiinaan ahay, horumarkiinaan ka shaqaynayaa, magaciinana mar walba waa u taaganahay, guusha aad gaarteenna hore usii wada. Waxaan leeyahay marka shacabka degmooyinka kale sida Wardhiigley inaad banaanbaxdiin oo ka dhidhiisiin guddoomiyaha fadhiidka ee degmada haysta aan waxba tarayn oo maalin walba qashin la isku soo masuuray. Dalku waxaa la nadiifiyaa markuu amni haysto, waxayna shacabka kula shaqayn karaan markay amni haystaan iyo nadaafad markay haystaan. Waxay kula shaqayn karaan markii ganacsatada iyo shacabka kula shaqayn karaan markii amnigooda u fiican yahay, wayna ku taageerayaan, wayna sheegayaan. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed iraado dalkan dib u laaban maayo. Haddaad xildhibaan qaran isku magacaabi lahayd oo ummadda Soomaaliyeedna been u sheegi lahayd, magaca aada wadatiin iyo qoraalada iyo miidiyaha kaalisin isma leh, ka daaya. Badbaado Qaran lama yidhaahdo, magaca ha ku ciyaarin Badbaado Qaran. Labaxa kuwa dalka duminaya oo dalka dib u dhigaya magacyadaas ku qorta. Xildhibaan qaranaa sheeganaysaa, Badbaado Qaran ayaa leedahay. Dowladdii Soomaaliya waxay ku fashilmatay amnigii iyo inay safiirka Qaramada Midoobay ka ceriso. Ma malaynayo wax oo soo koraya inuu yahay. Waxaan ka codsanayaa videoga ii sheergaraysiin. Dalkan hore u soconayaa, dib uma laabanayo. Cid walba ee fadhidana dalka xilka waa laga qaadayaa. Soomaali waa isbaratay. Nin calooshiis uu shaqaystaa oo gurigiisa iyo hoteelkiisa iska jooga. Fiiri bal, Ilaahayna ku dhaariya, bal fiiri nin degmadii uu joogay loo magacaabo wax ka qaban waaye, xaggii degmo kan weyn intii la geeyo wax ma ka qaban karaa? Ma ka qaban karo. Qof Wardhiigley intii loo dhiibay waxba ka qaban waaye, Hodan waxba kama qaban karo. Hodan, Soobe iyo lambar 4 iyo xaafado waaweyn oo KBB ay ka kooban tahay wuxuu ka qaban kara male. Nin ka qaban waaye madaxtooyada iyo Cabdiliya Cawareere amniga, iska dhaaf Xamar Jadiid iyo wadamadaas iyo furayaasha. Qof ka qaban waaye amniga wuxuu ka qor xaafad kale haddii maanta loo magacaabo, ma umalaynayo inuu wax soo kordhinayo. Marka dalkan wuxuu u baahan yahay inuu hore u socdo. Dalkan wuxuu u baahan yahay in dhalinyaro tayo leh xilalka loo dhiibo, saraakiil la magacaabo, dad aaminsan qarannimada inay muqadas tahay, uusan Kheyre iyo Farmaajo ahayn. Dadaa waxay aaminsan yihiin sharafteenna iyo dimuqraadiyaddeenna iyo magaceenna ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeena Soomaali la yihahdo in ay Farmaajo Kheyre ay yihiin bis. War maaha Kheyre iyo Farmaajo xilalkay hayaan berito markay xilka ka digaan aday kula mid yihiin oo dalkay daafacayaano, dalkay leeyihiin, horumarkiisa laga shaqeeyo oo muwaadin nabadda dalkooda rabay ka mid yihiin. Laakiin hala dumin dalka, ha dhihin dalka hala dumiyo, qaraxyo hala sameeyo. Dadaa waxay moodaaba qaraxyada magaalada ka dhacaya inay ku dhaliilayaan dowladda. Ma ahan.
Dalkan la burburinayo iyo hantidaana laka baabi'inayo annakaa iskale. Farmaajo iyo Khayro kulamiday kami yihiin dhibaatada dalka soo gaaraysa. Marka waxaan rabaa oo aan ka codsanayaa inaad videogaas ii sheergaraysiin si ummad Soomaaliyeed oo aragto. Xildhibaano la baxay Badbaado Qaran, waxaan leeyahay Badbaado Qaran ma tihiine, badbaado dalka duminaya oo kuwa dalka dhibaato u horsoodaya ayaa tihiin. Magaca iska bedela, hala soo fadhiisanina miidiya iyo shir inaad tiraaheen annakoo xildhibaano Badbaado Qarana waxaan dhaliilanaa dowladda Soomaaliya iyo ninkaas Qaramada Midoobay. Wax ummadda Soomaaliyeed loo sheegi kara maaha. Dowladnimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed waa muqadas. Adiga xildhibaanay waajib ku saarantaha, anoo xildhibaana waajib saaranta, cunuga yariiska ee dalku dhasha waajib saaran yahay. Ma ahan in aad marka tiraahid markaan cadow la dagaalamano inaad cadowga u hiilisid maaha. Dal ma jiro weli xalan oo kale ku dhex yaalla ma jiro oo layska maamusho ma jiro. Adduunka dhan fiiri, marka lagu maamulanayo ma ahan inta lagu sameynayo kheyraadkeeni, baddeeni agdegan yihiin, baddii suna lagu abuuraa, qashina lagu daadinaa, wax walbaana laku baraaweynaya, malaaygeeni iyo macdanteeni waa lala baxaya. Marka Soomaaliya laga rabaa inay intay kacdo ay dhidhisay tiraahdo war dalkan annakaa iskale, aan wada badbaadsano. Cid walba qof aan wiilka dhalinyarada ee jooga Puntland iyo ka jooga Sool iyo Sanaag, dowladnimada iyo soomaalinimada iyo qarannimada waa muqadas. Cid walba ay dan ugu jirtaa. Ma ahan in la yiraahdo maxaa lalahay Farmaajo iyo Khayra dowladda loola dumiyo, qaraxyada dowladda ka dambaysa ma ahan. Waxaa la duminayo maaha Khayre iyo Farmaajo guryahoodii maaha. Waxa la duminayo waa ummadii Soomaaliyeed, dalkoodii iyo hantidoodii waa wax la baabi'inayo. Ma ahan tiyaatarka ummadda Soomaaliyeed ayaa iskale ka dhexeeya. Marka ha ku farxin qaraxa lala beegsanayo, ha ku farxin. War waxaan idin leeyahay dalkan horu u soconaya. Kuwa xildhibaano qaran sheeganayana waxaan leeyahay xildhibaano qaran ma tihiine, Ilaahay ummadda Soomaalida idinka hor wareejiyo, namana matashiin. Ka igu beeshaa ee ku jira waxaana ummadda Soomaaliyeed ka hor caddeynaya inuusan aniga matelin. Anoo ah wiil dhalinyaraha ay ka soo jeeda Galmudug, ka xildhibaan Badbaado Qaran ku jira sheeganaya ima matalo. Wuxuusan ii matelin inuu dalkayga hormaro maba ahaba. Marka qaran dumisaa tihiine, Badbaado Qaran ma tihiin. Magaca ummadda Soomaaliyeed ha qaldinina. Waqtigii jaahiliinta waa laga baxay. Dhalinyaro wax baratay oo wax qoraysa ayaa timid, aqoon-yahanaa timid, dalkoodii raba inay samato bixiyaan, aaminsan wuxuu ku samato baxayo dalkooda waxa uu dib u ridana fahansan maanta in qabiil iyo cudur iyo dad calooshooda u shaqaysayaala iyo dad wadamo shisheeye u danaynaya in dalkan maanta intaan soo kariyey soo gaarsiiyey cid bini aadan ogeyn male. Marka waxaan leeyahay wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Please videoga ii sheer gareeya. Dalkaan hore u soconaya, dalkan hore u soconayaa. Ha aaminin Khayre iyo Farmaajo inay yihiin kuwa dowladnimada Soomaaliya gacanta ku haya. Ma ahan. Waxaa ka wada go-an tahay ummadda Soomaaliya in la wada raadiyo qarannimadii. Cid walbay waajib ku tahay, qof walba oo ummadda Soomaaliyeed waajib ku tahay. Please waxaan ka codsanayaa videoga ii sheer gareysa. Dalkaan hore u soconaya, dalkaan hore u soconaya, dib uma laabanayo. Marka xildhibaanow, magaca intaa iska bedeshay la imow magac kale. Badbaado Qaran hana dhihine, waxaa tahay kuwa dalka duminayo, dalka dhibayo. Magacaad wadatiin iyo sharaftiina isma leh. Marka ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay cid walba oo xildhibaankaas uu matalo ha yiraahdo ima matalo ninka Badbaado Qaran ku jira. Magacaa wadatiin iyo idinka ismalihidiin. Badbaado Qaran waxaa la lahaa kuwa dalka dhibaatada la qaybsanaya, murugada la qaybsanaya, dhib walba oo yimaado dalkooda u taagan habeenii maalin, Allah Badbaado Qaran. Laakiin ma ahan kuwa cadowga shisheeye u shaqeeya, kuwa wadamada shisheeye u sacabatumaya maaha. Safiirkii Qaramada Midoobay u sacatumaya ay leeyihin annakoo xildhibaano qarana meeshana laka haysto waa halkaas. Soomaaliya ogaada, please and please, Soomaaliya ogaada, runta daday dhibtaa. Aniga runta inii sheegaa, Soomaaliya dadka runay dhibtaa. Kuwa Badbaado Qaran la yihahdo dalkan ma jiro. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto degmada Waaberi. Waxaan leeyahay shacabkeeda halkaas ka wada socda inta aad helaysin guddoomiye degmada u dhashay ama guddoomiye in la fahmaya dhibaatada aad ku jirtiin. Nin Al-Shabaaba dadka bursada keliya waay, ka degmo kale lama laga bursado. Wardhiigle iyo ka ujeeda geed jecel lagu aasaya, cid bini aadam soo ka hadlasa ma jirto. Geed jeceela lagu aasaya, laamaraxaana lagu aasaya, degmada horteeda qof lagu dilaya cid sheegaysa male. Maxaa yeelay ma jirto ciidan ama guddoomiye shacabka ka naxaya ma jirto. Waxaa la rabaa in ganacsatada la dhiirigeliyo, Waxaa la rabaa hooyada masaakiinta ee caanaha laamiga ku gadaysa in la dhiirigeliyo. Waxaa la rabaa wiilka dhalinyarada aan haysan waxbarashada in waxbarashada la geeyo iskuulka degmooyinka o dhan lagu qasbo macalimiinta in la yidhahdo iskuulkan ininkaas kale waa private, laakiin waxaa ogaatiin degmada ku dhex yaalla. Waxaan ka codsanaynaa oo si codsiya xataa ah inaad ilmahan dhalinyarada agoonta waxaan ka bixinaynaa dharkii iyo iskuulaadkii wax ku baranayeen, please si free wax noogu bara. Daasta waayo dowladnimada midda la gaaraya, laakiin ma ahan in xoolahoodii la cuno. Kuwa hadda guddoomiyaasha degmooyinka nooca waa kuwa wixii dadka loogu soo dhiibo cuna, laakiin iyakana waxaan leeyahay ma guuleysanaysiin, kumana dhergi doontiin, meelna kuma gaari doontiin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi degmooyinka dhibaata ka jirta, dalka dhibaatada haysatay kamid tahay degmooyinka. Maanta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa iska jiifan lahayn haddii 17 guddoomiye degmo iyo 17 taliya booliis iyo 17 taliya nabad sugid oo isku xiran, saddex nin oo degmada Wardhiigley guddoomiyihii iyo labadii taliya oo isku xiran iyo shacabkii haddii la heli lahaa, degmadaas hal maalin oo baabuur qarax xataa ma lagu soo xareyn lahayn. Baabuurtan dadkeena lagu dhameynayo maalin walba qaraxyada waxaa lagu soo xareeyaa garaasho kamida degmooyinka gobolka Banaadir. Isla xisaabtanka taliyaha booliiska iyo ra-iisul wasaaraha ku mashquulsan yihiin waxaa laga rabaa degmooyinka laga rabaa. Degmo walba marka ay garaashadeeda ay soo tirakoobto baabuurta habeen walba lasoo xareynayo la tirakoobo, ninka dhalinyarada ee suuqa xoolaha kasoo guriga Wardhiigley degayo la sheego, dalkan amnigiisa waa ficnaanayaan. Ra-iisul wasaaraha madaxweynahana dhibaatadan oo dhan ma mari lahayn. Laakiin ninaa la magacaabayaa cid uu gacan saar leeyahay lama oga. Isaga laftigiisa intii lasoo waco degmada guddoomiye kaa leeyahay saddexdaas dhalinyaraha gurigay degayaan lama xiri karo, guddoomiye la soco, haddii la xiro adigaa maqan. Waa ognahay annaka, waa ognahay beenta dadku in laysku sheego maa reality ay tegaysaa. Waxaan leeyahay marka kuwaas badbaado qaran la baxay iyo kuwa guddoomiyaasha degmooyinka dadka dhibaatada ku haya, horena waan kugu sheegay canshuurta laga qaadayo dadka dukaanada degmooyinka degan waxay u baahan yihiin amnigay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin iskuulaadka degmooyinka, waxay u baahan yihiin dadka agoonta ee degmada degan in la geeyo oo lagu khasbo la yihahdo macalin ilmahan si adigana ajaraa helaysa, annagana ajaraa helinaa, laakiin agabkoodii o dhan anaa bixinaya, anaa guddoomiyaha ayaa bugaagta meeqa laga rabaa, afar buug anaa ugadaya, dharka uu qaadanaya maalin walbana laga rabana waa kuwan. That's the way dadka waxay dowladnimada ay ku gaaraysaa. Laakiin ma ahan inaan intaa media soo fadhiisa inaad tiraahdo waxaan ahay xildhibaan badbaado qaran, madaxweynihii ra-iisul wasaariyahan 24-ka saac ku dheganahay. War Soomaali kama gudubto miya inay lugaha isku dhigto? Kama gudubto miya inaan dalkan hormarino? Kama gudubto miya? Please, waxaan ka codsanayaa videoga ii share garaysin, please, please, waa codsi bis. Anigu waxaan sheegayo ma ahan dadka qabiilka caynaya oo qof shaksiyana caynaya iyo naag inuu Facebook ka cayo uma soo fadhiiso aniga, laakiin dalka wuxuu u baahan yahay inii sheegaya. Dadka qaar waxay dhahaan guddoomiye makaada Jigjiga iyo Somaliland iyo war aniga gurigeygiyaaba gubanayay, waayo aan Somaliland uga hadlaya? Dimuqraadiyadeedii iyo nabadeedu waybay haysataay, waay aniga gurigeygiyaa gubanayay? Xaafadii Wardhiigley ayaa dhalinyaradeeda habeenii maalin la dhacaya, aan ku dhashay, aan ku barbaaray, isoo wacay dhahay guddoomiye xalay wallahi niman burcada xabaday nagu rideen, hebel Ilahay waa ka badbaadiyey, moobeeladay naga qaateen, saddex nin ahaayeen. War aawey taliyihii degmada? Aawey guddoomiye? Qof aan wici karna male, anaga maba naqaanaba taliyaan ma laga keenay, maba naqaanaba taliyaha degmada loo magacaabo, maba taqaani miya? Maya guddoomiye, anaga ninkaan ma naqaana, shalay la soo magacaabo. Sidee marka intaan anaga u tagno isagiiba nooma imaanaye? Isaga laftigiisa maa nimankaan soo dirsada maba ogini. Dalkan meelo badanaa laga haystaa. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo Soomaaliyay, dalkan dadaa lugaha ku dhegan weli, dalkan dadaa lugaha ku dhegan, waxay la baxeen badbaado qaran, qaran dumisna waay niman qaran dumisa. Fiiri dadka, qofka Soomaaliya waxay tirahdaa qofka shaatigiisa ha fiirina, quluubtiisa fiiri. Qofkaana ujeedida aad leedahay waa wallahi waa quruxlow, maasha Allah, isteelkiisa wax dhan waa dhisan yahay. Horta isaga fiiri dabeecaddiisa, wax dabeecada male, wax dhaqana male, xataa dulqaad male. Waa kuwaas, kuwaas waay. Marka shaatiga u wato iyo magaca u wato isma leh, quluubtiisa fiiri. Marka annaku rabaa inuu nagu qaldo shaati xildhibaan iyo magac badbaado qaran uu meel ku qorto rabaa inuu nagu qaldo. Ma soconayso, ma soconayso. Ummadda Soomaaliyeedna waa ka dheragtay, waana ka soo daashay. Calooshiis u shaqaysta nin aan hogaamiye kooxeed ahaan jira, welina raba inuu dalkan xil kasii qabto, weli raba inuu sii noolaado. Ma soconayso, ma soconayso. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Waa runtaa, waa runtiis. Guddoomiyaha degmada maba garanaya waxyaha degmada ay ka kooban tahay, waa runtiis, sababtoo ah maba ku dhalanba. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego kuwa raba inay dowladnimada naga dumiyaan. Waxaan rabaa inaan fariin u faro, aan idhaahdo: war intaasoo sanaan dhibaato ku jirnay, intaasoo sanaan qabiil nala ku dulleynaye, qabiil maanta dalkeeniyo badbaadiye ma jira? Qabiil maanta qabiil ka xoog bata ma jira? Waryaa, laf hoosaa laysku garaacay, si hoosaa laysku dilay, wiilal imaadara ayaa hub isku watay. Intii qabiilka laga tegay ayaa laba wiiloo imaadaraa laba ciidan kala watay. Bal fiiri heerkan gaarnay, heerkan gaarnay fiiri, heerkan gaarnay fiiri. Wiil iyo abtigiis, wiil iyo abtigiis oo labada dhinacaas dagaalaya oo labada ciidan kala hoggaaminaya. Markii magaciisa la sheegana la yihahdo war ninkaas habartiisaa dhashay. Bal ilaahaynu ku dhaariye, bal fiiri, bal ilaahaynu ku dhaariyey. Xildhibaanada Soomaaliyeed, xildhibaano Soomaaliyeed maaha kuwaas, xildhibaano dulli waa dulli. Waxaan rabaa marka inaan in iraahdo videogaas ii share gareeya. Dalkan dib u laaban maayo. Dalkan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo aniga kala iyo aqoon-yahanada oo jaamacadaha dhameeyey, waxaan leeyahay dalkan dhiiggiina uhura. Maxaa yeelay annaku dalkan inaan ku raaxaysano waa naloo diiday. Waxaa naloo diiday midkaan Badbaado Qaran la baxa noo diiday. Ilaahay masiiba in ku rida dalka ka horreega. Waa inay habaarnay oo waana dhibsateen, naga horreega, na daaya mucaarad, naga daaya mucaaradnimo. Dalkan kuma soconayo, dalkan horuu u soconaya. Dalkan mucaarad waa ka daalay. War dadkan, dalkan waxaa la mucaaradaa, war markii Ingiriiska iyo Holland iyo kalaa la mucaaradaa. Dal horumar iyo barwaaqo gaar waa mucaaradi kartaa, waxba kaama dhibaso. Laakiin dalkeenii wax noo dhisan male. Isbitaal free nooma dhismo, iskoolo free nooma dhismo, tiyaatarkeenii iyo garoonkeenii weyna waa dunsan yihin, diyaarado waddamada qaar nooma yimaadaan. Aawe dowladnimadii? Aawe dowladnimadii aabaheen iyo hooyadeen iyo ku raaxaysan jireen? Aawe? Waa weyn anaka maaho. Ilmaheenii aan u raadin, aanu u dhimano, aan dalkeeni daafacno. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, ciidamada xoogga dalka Soomaalida waxaan leeyahay hool fiicana haysiina socda, ilmihiina beri harsanaya geedka aada gurasiin. Waxaa lay sheegay nin degan degmada Wardhiigle oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid a, 3 sano waa ka maqan yahay gurigiisa iyo carruurtiisa. Wuxuu ka dagaalamayaa Maxaas iyo gobolka Hiiraan uu ka dagaalamayaa si uu dalkaasi u gaarsiiyo horumar. Fiiri, wuxuu leeyahay ilmahaas aa ka tagtay haddaad dib uga laabato askari walba waa noqonaya. Yaa dalka daafacaya marka? Yaa dalkan daafacaya? Abwaana kuma fahmin, maxaa heli karnaa? Aadan Ex Muuse oo kusoo wacayaa, qoraal ii soo qor. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan idhaahdo dalkan ka horreega, dalkan ma mateli kartiine. Guddoomiyaalow iyo kuwa calooshada u shaqaysayaasha, kuwa saraakiisha ay gacanka guryahaas kala jiif, dalkan ma maamuli kartiin, iskaga wareega. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi igu tallaahi, magaalada Muqdisho waxay ku socotaa in miidiyaha dad aad arki doontiin xilal Soomaaliya kaaya oo xabsiyada la dhigay. Haddaad arki doontiin dad Soomaaliya oo la dhihi doono war ninkan kii Soomaha qaraxyada buubuunin jiray, kii dowladda Soomaaliya lugaha ku dhegnaan jiray Soomaaliya, ininkaa arki doono. Laakiin waxaan leeyahay weli rajaa leedihiin, dalkan dhibaatada ka daaya. Dadkan intaasoo kun oo caruur oo waad arkayseen. Abwaantaankiyo, maasha Allah, abwaantaankiyo. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo aabe Soomaaliyeed ayaa laba cunug oo shalay aan leef gelinay, laba cunug oo ay ku dhacday qalal ayuu xoolihiin inta ka badhamaadeen magaalada Muqdisho u yimi. Ma kula tahay marka odagaas hadduu xildhibaan ahaan lahaa ilmihiisa inuu dad u tuugi lahaa? No way. Waa geysan lahaa intii meeshu kale geysan karo. Dalkan beri waa layna weydiinaya, xildhibaanoy iyo sargaalow iyo inta ummadda Soomaaliyeed ee xilalka kahay, waa layna weydiin doonaa dalkan berito. Aakhir ilaahayna adduunku aynu kaga goynaa, aakhirana ummadda Soomaaliyeed ayna hortaagin oo wax laynka weydiin doonaa inaad xoolahooda ka naaxdeen. Waxaad arkee mid diifka ka daadanayo oo Maraykanka joogi jiray oo Maraykan isla joogno qabow ka batay oo wasiira lagu leeyahay, oo hadda haddaa aragto calooshiisa iyo gaariga ku socda iyo quruxdu leeyahay ma malay kartid. War haye, waxaan sidee waa waaba Maraykanaaba joogto intaasoo aad shaqaysan kartay, waxaan xaggee ka sababtoo ah waxaada lahayn waa cudur. Marka cudurkiiyaa ka buuxa isaga, laakiin isma og, wuxuu isleeyahay xoolo islaamiyada cunta. Laakiin insha Allah Ilahi waa kula xisaabtamaya. Cabdi Nuur, thank you. Dadka ma u Kuma fahmin Bashiir, qoraalkaa ku soo dadka ma u falisaa, ma u falisaa, ma ku fahmin. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, thank you Bashka. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed idhahdo dalkan hore u soconayaa, dalkan hore u soconayaa, dib uma laabanayo. Ama xildhibaan xildhibaan badbaado qaran la bax, ama calooshiis u shaqaysta xil qurbaha inta ku wareera lasiiya ha ahaado. Dalkan shacabka Soomaaliyeed sida degmada Waaberi oo kale, shacabkooda degmooyinka dhanna sidaasaa u rajeynaa inay isdaafacaan, inay kacaan, inay kuwa burcadaa iyo ka laftigooda isdaafacaan. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin u daro dhalinyarada ciidamada ku jira ee degmooyinka ku hoyda xaafadiina, dhalinyaradana la shaqeeya, dhexgala oo dhalinyarada ininka hub wato oo sharciyeysane, dhalinyarada kala shaqeeya dhinaca ammaanka. Maxaa yeelay xaafadaadii waay, anigoo askariya inaan dhalinyaradeeda la shaqeeyo, amniga kala shaqeeyo lama huraan waay. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ilaa, thank you Maria. Waxaan leeyahay dhalinyaro fadhiga ka kaca, dhalinyaro fadhiga ka kaca, dalkan hore u soconaya, dalkan hore u soconayaa, aqliga ha shaqeeyo. Shalay dowladihii hore markii la ridi jiray waa yaabi jirnay, dowladdan hal rido, haye mid kale fiican maa imaanaya, aqligu ma shaqayn jir. War aan ridno Farmaajo iyo Khayre, ma haynaa kuwa aan ku bedelano aan is leenahay maanta waa kuwii oo kale waaba kasii fiicnaanaya? Ma haynaa? Waa maya. Waxaa noo fiican marka inaan isku dulqaadano oo dalkan la isku tanaasulo oo dalkan la gaarsiiyo meeshii oo qof walba uu ku haminayo. Please dhalinyaroy kaca, dhalinyaroy kaca, mar walba waa inii sheegaash dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir oo kaca. Waqtigii layna caburin jiray waa la diiday, waqtigii lagu xukumi jiray waa la diiday. Cid bini aadan wax ina ka qaadi karta male. Afartoo dhalinyaraa iyo shantoo dhalinyaraa life intaa qabsatiin, intaa tiraahiin guddoomiye ma rabno, ra-iisul wasaare ma u baahnin, guddoomiyahana laka bedelo, cid bini aadan wax kaa qaadi karta mana lagu xiri karo, cid bini aadan wax kaa qaadi kartana ma jirto. Intay nafta nagu jirto haddaanahay dhalinyarada Wardhiigley, degmadeena waa u dagaalamanaa, calooshiis u shaqaysana degmadeena ma qaadan doono. Degmada Wardhiigley waan u taaganahay inaan habeen iyo maalin amnigeeda iyo nadaafadeeda ka shaqeyno, dadka masaakiintaan caawino, guryo u dhisno. Cid bini aadan oo diidi karta male. Hore ayaan kugu sheegay, walaa Yariiso waa diidi karin, iska dhaaf guddoomiye xuna lasoo magacaabe, Yariiso xataa ma diidi karo in degmadeena aan nadiifino, aan degmadeena amnigeeda ka shaqeynayo, bilicdeedii, dadka agoontaa degan aan wax u qabana. Cid bini aadan diidi karta male, cidaan kala tashana male. Waqtigii las qoryaha laiskugu faani jiray iyo waqtigii lais caburi jiray way dhammaatay. Dalkan hore u soconaya, dalkan hore u soconaya. Degmada Waaberi hambalyaa in leeyahay, una istaaga inaad iska dhicisiin kuwa Al-Shabaabka ee degmadiina qallaasaa ku haya. Waxaan in leeyahay waa in dhiirigelinayaa, dalkan hore ha u socdo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa dhammaatay, waa dhammaatay waqtigii la iscaburin jiray. Xildhibaana muxuu yidhi, badbaado qaran ma tihiine ummadda Soomaaliyeed ka waraaga. Ummaddan Soomaaliyeed iyadaa isku tashanaysa. Waqtigii dowladnimadaa la gaaray, waa dhammaatay. Ra-iisul wasaare Kheyre iyo Farmaajo waa shaqeynayaan. Waqtigu Ilaah cimrigooda gaarsiiyena dalkan wayna joogayaan, wayna ka shaqeynayaan. Laakiin waxaan leeyahay midka raba inuu dalkan dib u dhigana, dalkan dib u dhici maayo, horuu u soconaya. Dalkan cid bini aadan uu hakan doono ma jiro. Shaksi calool weyn iyo kuwa dadka masaakiinta xoolahooda cunana u hakan maayo. Cid bini aadan oo laga yeeli doonana ma jirto. Waqtigaan waqtigii jaahiliinta waa laga baxay, waqtigii jaahiliinta waa laga baxay, waqtigii la iscaburin jiray waa laga baxay. Cid bini aadana oo qof bini aadan wax ka qaadi karta male, walaa Al-Shabaab aan dalka qaadi karin. Shacabka waa beri ahaayeen kuwa maanta ninka Al-Shabaabka bursaday oo iskaga reebay ummadu rabay inuu meesha ku aaso. Hambalyo, hambalyo. Waa beri mar walba ina garab taaganahay. Shacabka Waa Beri mar walba ina garab taaganahay. Waana waad ogtihiin qayb libaax inaan kasoo qaatay koobkiinii aad qaadayseen oo galab walba markaa dheelayseen aan imaan jiray. Waxaan leeyahay hambalyo, horena u socda. Dalkan uma baahna inuu dib u laabto, dalkan uma baahna inuu uma laabtee. Kuwa badbaado qaran la baxayn waxaan leeyahay magaca iska bedela. Waxaad tihiin waa ina naqaanaa, intaa ka koobantihiinna waa naqaanaa. Waxaad tihiin kuwa qaran dumisa, kuwa caadaystay mooshinada madaxweyneyaasha lacaga ku qaadan jiray. Badbaado qaran ma tihiin, magaca ku ciyaarina, ka hor wareega ummadda Soomaaliyeed, hana taageerina kuwa dowladnimada Soomaaliya lugaha ku dhegan. Waa nasiib daro in maanta nin Soomaaliya uu sactumayo Qaramada Midoobay oo leeyahay dowladdii Soomaaliya saas ku xadgudubtay, dowladdii Soomaaliya saas ku xadgudubtay. Aadaan uga xumahay. Dalkaana hore u soconaya. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dhalinyaraa u istaagtay, dhalinyaraana dalkan badbaadin doonta. Kulli ciidanka dowladda qabteen ama booliiska ama militariga, kulli waxay Isku dhaariyeen in ilmahooda ay u istaagaan say nabad u heli lahaayeen. Waxaan doonayno maaha annaka inaan dowladnimo helo, waa nala kaga ciyaaray. Waxaa nooga ciyaaray kuwaas Badbaado Qaran la baxo kale. Magaca shaatiga iyo magaca ay wataan ismale, quluubtooda ayaa cudur ka buuxa. Waxay la baxeen magacaan jirin iyo shaati aan jirin ay wataan. Laakiin insha Allah ma soo noqon doontiin doorashada dambe, mana soo laaban doonaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Dalkan hore u socon doonaa, dalkaana dib uma laaban doono. Laakiin waxaan leeyahay waa beri, waa beriyey. Wuxuu yidhi waa beri ka joog ma taqaanidi, waa beriyey halkaas ka wada. Macquul maaha in 3 maalin gudaheeda, in wiig gudaheeda lagu dilo saddex qofood uu kamid yahay, Allah u naxariistay, taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sargaal ka tirsan taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Degmadiina waa lagu soo badanayaa, Xamar Jajab waa lagu soo badanayaa, Xamarweyne waa lagu soo badanayaa. Taas waxay ini tusaysaa in dalkan laga faa'iidaysanayo, maxaa yeelay wax badana qaldan. Ra-iisul wasaaraha madaxweynaha waa u sheegay fariinteeda, dadka xildhibaano qaar kamid a saraakiisha way haystaan, Facebookeyga waa gaarsiiyey. Dalkan wuxuu u baahan yahay guddoomiye iyo taliye iyo taliye booliis oo isku degmada degan oo shacabka degmada kala shaqeeya amniga iyo nadaafadda. Laakiin uma baahna in bil dhan degmada laga maqnaado ama 3 bilood hal maalin la yiraahdo meel hebel aan xaaqanaa oo miidiyaha intii la wacdo qashin la isku masuuro. Uma baahna, uma baahna. Wardhiigley waxaas waa ka weyn tahay. Wardhiigley waxay ahayd degmooyinka ugu amniga fiican, ugu dhaqaalaha fiican, uguna nadaafadda fiican. Laakiin maanta waxay noqotay degmada ugu liidatay noqotay. Koobka degmooyinka guruubyada kusoo harasaa, nadaafad darray caadaysatay. Taas sababteedana waxaa aan ku dhaliilanaa maamulka gobolka Banaadir oo ka gaabiyey inay noo keenaan qof taya leh. Waxaan leeyahay shacabka degmadana dayaan, dalkan hore u soconayaa, dalkan hore u soconayaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cusmaan iyo dhammaan inta salaanta iisoo dirtay, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kuwa Badbaado Qaranna waxaan leeyahay dalkan hore u soconayaa, dalkan hore u soconayaa. Badbaado Qaran ma tiide, qaran dumisaa tahay ee dalka ka horuray. Xildhibaanaday ka kooban yihiin dhun waa la yaqaanaa, kuwii ku dheganay ahaayeen lugaha dalka. Waxaan leeyahay dalkan hore u soconayaa, dalkan. Kaaf Cadday soo dhow, calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay, ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay guddoomiye caadila oo dalka samato bixiya. Uma baahna guddoomiye calooshiis u shaqaystaa, degmadana markuu rabo yimaado uma baahna. Waxay u baahan yahay guddoomiye subaxdii alasay 8 in the morning degmada yimaada, la shaqeeya odayaasha degmada iyo ganacsatada, wax walbay u baahan yihiin lagala qabto. Weligay ima soo marin mana arag guddoomiye intay odayaal u yimaadeen Wardhiigley aan deeqo ka ahayn maanta la shaqeynayo odayaashii iyo dhalinyaradii degmada kala shaqeynayo. Waaba laga xirayaaba, guddoomiyihii maba joogaa lagu leeyahay ama shiru ku jira. Kabacdina soo baxay, war guddoomiye xaggee u socotaa? Inaan kula hadlaa raba. May may, arrimaha iisoo dhacay. Degmadii loo magacaabayba waa ka carara. Marka reality-ga in la sheego cid bi diidaysa male. Wardhiigley way soo noqonaysaa, sideediina way kusoo noqon doontaa insha Allah. Guddoomiyena waa imaan doonaa. Cid bini aadan oo nagu khasbi doonta guddoomiye fadhida ma jirto. Wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, degmada Wardhiigley inaan mar dambe la aqbali doonin guddoomiye dambe oo naloo keeno. Waa ka banaan bixinaa. Waxaan wadnaa qorshe aan dhalinyarada Soomaaliyeed ama dhalinyarada degmada Wardhiigley aan ku abaabulano, aan rabno inay aayitiinkooda iyo mustaqbalkooda dambe uga tashtaan. Way dhammaatay waqtigii degmooyinka lagu qasbi jiray qofaysa rabi. Ninaa waxaa laga keenaya, kaba soo qaado kale, Beledweyne ayaa waxaa loo magacaabaya Hodan, ma yaqaanaba. Ma ahan qofkan in loo diidayo, waa muwaadin Soomaaliyeed, xaq ayuu u leeyahay. Laakiin waxaan rabaa nin reer Beledweynaha ee ku dhashay degmada Hodan in loo magacaabo. Qofka waxaan rabaa in ujeedkeeda fahmo. Waxaan rabaa in Wardhiigle loo dhiibo qof Puntland ku dhashay oo reer Wardhiigle. Waqtiga qabiilka waa ka baxan, anaga qabiil uma hadlan. Waxaan rabnaa Soomaali weyna u baahannahay, laakiin waxaan rabnaa qof degmada fahmaya. Haddii loo dhiibo qof aan degmada fahmayn, waaba isku dhex yaacaysaaba degmadii, dhalinyaradiina waa dhubay u dhacaysaa. Waxaan doonayno ma aha anaka marka shaksiyaad ma rabno ama qof qabiila ma rabno. Waxaan u baahannahay mid Jubbaland ku dhashay oo reer Wardhiigley, nin reer Jubbaland oo reer Wardhiigley, Wardhiigley ku dhashay, ku barbaaray, Wardhiigley degan oo Puntland Jubbaland ba aqoonba, isagaasaa rabnaa marka inuu aan aaminsanayn degmada wax ka qabanayo. Laakiin qof kusoo wareer qurbaha, qof markiisii horeba aanu u dhalanba Inuu dad masaakiina caawiyo ama qof markii horeba u dhalanba in uu dadka wax u qabto. That's no way, that's no way. Waxay wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallahi inaan mar dambe la aqbali doonin. Dadkay dhegaysanayana videos ii share garay, waxaan ii sheegayaa inaan mar dambe la aqbali doonin, la yeeli doonin qof Wardhiigley, shacabka reer Wardhiigley aysan rabin inaan naloo keeni doonin. Ama Yariiso ha joogo ama nin kale hala keeno, mar dambe ma qaadan doono fadhiid dhalinyarada degmada ka xiranaya ama diidaya in dadka masaakiinta la caawiyo. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed iraahdo, war dalkaan hore u soconaya, dalkaan hore u soconaya, dib uma laabanayo. Dalkaan hore u soconaya, dib uma laabanayo. Dadka raba inay dib u ridaanna waxaan leeyahay, dowladnimadiiyaa dhalatay, dhabihii dowladnimadan ku soconnaa, insha Allah dalkeena waa horumaraya. Inta jecelna waxaan leeyahay videogaas ii share gareeya. Dalkan calooshiis u shaqaysta iyo dadka baraha bulshada dowladda ku dhaliilaya waxna hoo bixin. Annakaa isku meel ka soo jeedna, annakaa isku beel iyo isku qabiilnahay, annakaa dowladnimada rabna. Isaga hadduu burbur iyo dhibaato rabo, inta dowladnimada rabtaa ka badan. Afar shaqsi ama 10 shaqsi oo dowladiida ummadda Soomaaliyeed ka badan ee ama qurbaha degan ama magaalada Muqdisho deganaa ka badan. Kumanaanka qofood ee dowladda taageeraya ayaa ka badan 10-kan qofood oo baraha bulshada media dowladda ka dhaliila. Dalkan hore u soconayaa, cid bini aadan oo dib u dhigi doontana ma jirto. Shacabkan waxaan leeyahay, yaa layna qaldin, wax Badbaado Qaran la yihahdo ma jirto, waa qaran dumis. Xildhibaanada la baxay Badbaado Qaran waa qaran dumis. Dalkan dadaa lugaha ku dhegan, dalkan dadaa lugaha ku dhegan, laakiin insha Allah waa soconaya. Awil Daahir Salaad, janna firdowsa Allah ka waraabiyo, isagoo kale iyo asxaab lamida ama wariyaal sidiisoo kale lamida oo dalkan raba inuu hormaro, oo dadka masaakiinta caawinaya, oo guryaha ugu garaacaya, oo dadka dhaqaale u geenaya, oo dadka qaraxyada ku dhaawacmay ayaa buuxa. Insha Allah dhalinyarada waa soo noqotay, dalkaana dhalinyara u kacday, dhalinyaro qaranna waa la sameeyey, kuwa hadda dowladda ku jira iyo kuwa hadda jaamacadaha dhameeyey. Dalkan oday dambe oo caloolbuur waa ka dhamaatay, iyo qabiiliista iyo hogaamiye kooxeed waa ka dhamaatay. Dowladnimo rabnaa, dowladnimo. Thank you. Dalkan hore u soconaya, dalkan hore u soconayaa insha Allah. Waxayna ka codsanaynaa videoga ii share garisina. Ayaana Xasan soo dhawow. Insha Allah degmooyinka aan amni darrada iyo burburka iyo qashinka buuxana waxaan leeyahay, insha Allah dulqaad sameeya. Dadkii damiir kama dhiman, anoo kalaa buuxa, dhalinyaro badan oo jaamacadaha dhameeyo degmada u dhashaa jirta oo nala shaqeeya oo horumarka degmooyinka la shaqeeya. Waxaan leeyahay insha Allah waa la gaarayaa waqti dadka degmada la isweydiiyo, la yirahdo yaa baahan, yaa baahan, in la yirahdo guddoomiye waaxeed, la yirahdo degmadaada meeqa qoys, meeqa guriga ka kooban tahay, intaas haye, intaas, intaas, meeqa buushasho masaakiina ku aadan maanta, buushkaas badar ma loo kariyey, wax ma loo geeyey, baca ma loo geeyey, guryo ma loo dhisay. Aa imaan doonta insha Allah. Waxaa imaan doona dad lagula xisaabtami doono guddoomiye waaxyada, dad waxaa imaan doona la xisaabtami doono, la yihahdo war degmadan xalay yaa qaday, roobabkii da-aye wax nooga gaarin, in la booqdo dadkii masaakiinta ee daadadka qaadan, la yirahdo haye roob maa yimid, ha okay, meeshaan caro hala keeno, hala xaaqo, hala dhiso, aawo dadkii guryo, isla markii jingada la keeno, dadka guryaha kor loogu qaado. Insha Allah way imaan doontaa, dalkan hore u socon doonaya. Waxaan rabaa marka inaan iraa wuu soconayaa, no dib inuu dib u noqdo. Dalkan waa soconayaa, dib uma noqonayo. Gaari doona, dulqaada la sameeyo. Aye Cusmaan, aye.
Asalaamu calaykum camo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhow, barnaamijka mala socota?
Waa fiican, waa fiican, alxamdulilah brother. Iyo war caafimaadka war.
Waa fiican, alxamdulilah. Soo dhowo, barnaamijka mala socota?
Si fiican iyo si fiican, si fiican, si fiican ula socday.
Haye, maxaa ka leedahay nimankan Badbaado Qaran la baxay oo dowladda 24-ka saac lugaha ku dhigay?
Niyo Badbaado Qaran waa nimanka dhibka iyo dhibaatada Xamar ku hayo oo luqaafada ku hayo, ayakaa lugoynayo dowlad walba ay timaado, ayakaa mooshin iyo jini ka daba wado, ma fahanta?
Waa gar.
Nimankan dowladda waxa waaye niman fiican, waa Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo, waa niman guul noo wado oo aad iyo aad u fiican, ma garata?
Absolutely.
Nimankan Ilaah naga qabto, Ilaah naga qabtaan leenahay, ma fahanta brother?
Maxaa kaloo leedahay degmada Waa Beri oo maanta nin miino ku duugi rabay bursaday oo media aad ka arkaysay, oo ninkii iyakoo qaban rabo markii dambe badi iskaga reebay, oo iyakoo shacab oo hubna wadan nin Al-Shabaab oo miino aasaya bursaday? Iyakana maxaa leedahay degmada Waa Beri?
Wallahi ni waxaan leeyahay degmooyinka inay isku xirnaadaan, shacabka isku xirnaadaan, deegaan deegaan isku xirnaadaan, guriga guri isku xirnaadaan, inay ka warqabi karaan, ma fahanta?
Waa gartay. Maxaa kaloo leedahay in degmooyinka aysan isku xirnayn guddoomiyaashooda iyo dhalinyaradii iyo kana?
Maxaa
Maxaa sababay in guddoomiye degmadii aan aqoon loo magacaabo?
Wallahi waxaan leeyahay degmooyinka Guddoomiyaasha degmooyinka waxaan leeyahay nin kastaba degmada xaafadda u dhashtay, degmada yaqaano in loo magacaabo, asaa guri ka guri u yaqaano, asaa jufa ka jufa ku yaqaano. Nin laga keenay waqooyi ama koonfur waxuu ka yaqaano malama garata.
Waa gartay.
Ayakaa nabadda ka dhigan karo, ayakaa isku horseedi karo, ayakaa nabadda wadanka oo horseedi karo dhalinyarada u dhalata xaafadaha.
Absolutely, si fiican.
Nin laga keenay saa sheegaysa Jubbaland oo kale wuxuu ka yaqaana male, nin Hargeysa laga keeno kale wuxuu ka yaqaana male, ma fahanta?
Si fiican, laakiin nin reer Jubbaland oo degmada ku dhashay waa loo baahan yahay.
Nin degmada ku dhashtay heer Jubbaland xagga soo jeedo degmada u dhashtay oo meesha xundhurtiisa ku duuganta waa loo baahan yahay. Guriga guri u yaqaanaa, laanka laan u yaqaanaa, waxaa aad iyo aad ugu fiican yahay, ma faqitay ninkaas?
Si fiican, waa gartay.
Ani Muqdisho waa tegey September 7 September ha kasoo tegey, waa wax ogaal waa u ahay. Marka waxa waaye degmooyinka naftirkooda cadaadis ay shacabka ku hayaan naftirkooda. Ninkii xataa soo naqan lahaay munishibiya daba joogto oo 24 hours nin wax garaa oo guri samaysan kara ma jiro. Waxa waaye dhuunta uu duleysho nimankaas xataa wax in laga qabtaa loo baahan yahay oo dowladda ay wax ka qabato, guddoomiyaha gobolka wax ka inuu ka qabto.
Waa Absolutely, dadkii inay canshuur xoogla ka qaadaan oo dadkii guryaha inay dhistaan u diidaan habeenkii la dhaco see kula aragtaa?
Wallahi aniga naftirkii
In habeenkiina burcad ay timaado oo haddana dukaanadii la dhacayo, dadka mobile laga qaadayo.
Wallahi taasna aaday u qaldan tahay. Gobolka loogu baahan yahay inuu gobolka sharci ka soo saaro, inuu gobolka sharci ka soo saaro oo yidhaahdo dadka nabadgelyadooda xaafadaha habeenkii roontaa sameynaynaa, booliis ku filan wadanka wuu joogaa, dhalinyaro aad.
Qof walba hadduu intuu soo noqdo oo adoo kalea oo gurigiisii dhisto oo isagoo xataa la taageerayo oo dadkii la shaqaynayaan oo amniga ciidamada kala shaqaynayaan oo waraaqado loo qoro, waxaa is leedahay qof walba qurbaha jooga guriga waa kusoo noqonaya?
Wallahi niyo uma leema, because ilaa hadda culeysaa saaran dadka qurbaha soo naqan lahay, gobolka culeys ka saaran iyo degmada. Degmo walba laaluushay qaadataa, warqadaa lagu sameynaya, lagu leeyahay laaluushaa bixinaysaa, 400 bixinaysaa oo dollar, warqadiyaa lagu sameynayaa. Warqada marka lagu sameeyo waxa waaye waa xareysanaysaa. Nin kale ku imaanayo marka guriga samaysan maagta wuxuu ku leeyahay warqadda maba aqaana meela ka socota, maba aqaana intee ka timid. Nin warqada aqori karin, warqadna aqri karin waa munishibio ya.
Lacag lee rabaa bis.
Lacag leer oo dhuunta u dulayso, wuxuu ku leeyahay niyo aniga magaalo joogkayga ii tuur 10-kayga dollar, 20-kayga dollar.
See wax looga qaban karaa marka?
Wallahi waxaa looga qaban karaa deegaanka inay mudaaraadaan ee shacabka ee kacaana loo baahan yahay, ee dadka oo la u dhashtay xaafadda, ninka degmada u dhashtay in loo magacaabo. Nin oo degmada u dhalan oo loo magacaabo maba deganaba, wuxuu degan yahay oo kale Xamarweyne ama madaxtooyada hoosteeda guri ka dhistaba, muxuu degan yahay marka?
Waxba ka war kama hayo dhibaatada ka jirta, laakiin waa loo baahan yahay nin oo degmadii ku dhashay oo degmadii markuu yimaadaba dhahayo xalay waa hebel yaa ku dhintay, yaa baahnaa, yaana waxba cunin, dadka masaakiinta.
Waxba warka maaha nimankan Haa, guriga guriga u yaqaanaa. Naagta habarta umulaysa waxay u baahan tahay, cunuga saqiirka wuxuu u baahan yahay. Xaafadihii waa lagu dhibaato qabaa, roobaa imaanayo berihii wadadan Janaal Daa'uud ka soo baxaysa oo wax gelaysa afarta tiiro Boondheere, ilaa hadda wax laga sameeyey male. Ani Boondheera deganaya, Boondheere ahay.
Absolutely.
Runtii aan usoo arkay laamiga Janaal Daa'uud Sportive Stadium Muqdisho biyaha ka yimaada iyo Cali Kamiin aa soo dhex dardaraayo, waxay soo degayaan degmada Boondheere dacda.
Si fiican.
Degmada dacdan waxaa waaye biyo galayna noqotay, degmadiina waxaa waaye hal jidaa u furan, jidadka qof kasta waa laga xirtay.
Ninkii wax ka qaban lahaana maba joogaba, degmada maba yimaadaba.
Ninka waxa ka qaban lahaa habarta maba degana, waxayba degantaa Shangaaniga ba degantaa, runtaa kuu sheega ogtahay bo.
Si fiican, waa aqaanaa, absolutely, barta guddoomiyaha kaa si fiican.
Degmada Shangaaniga degantaa waxayba waxaa waaye qofka warqabta maba dadaa holo kala wado, waxaa lagu leeyahay maba arki kartid, maba heli kartid bo.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay marka shacabka degmada isku tashtaan.
Marka Daacabka degmada ha isku tashtaan. Waxaa leeyahay midda kale, guriga gurina cashuuraa laga qaadaa bil walba, sanad walbaba cashuuraa laga qaadaa. Haddaan cashuurta dhiiban caas waxay wataan baabuur oo xariisanayo. Runtaan kuu sheegaa mogtahay bo.
Si fiican. May shacabku waa cabsoonayaan oo qof wuxuu isleeyahay nin walba amaa lagu dilaa, ma fahmi.
Waa lagu dilaa, laakiin haddana hadda waxaa kuu sheega baa ninka Xamar ka hadlaba oo arrin ka hadlaba amba waa la qarxinaa amba waa la soo saadgaraynaa. Dhibka jiraa taas ee mogtahay.
Absolutely. Marka waxaa leedahay marka shacabku sida waa beri oo kale noqdo oo mar walba waa dhiman laheedeen.
Marka waxaa lagu War waxaa qaba aniga hal mar nin kastaba madaxaada meerax lagu xirtaa la yidhi, madaxiiooda inay meerax ku xirtaan ee dhabarkiis ee hal mar ee isgiijiyaan ee waxaa iska qabtaan.
Si fiican. Marka waxaa leedahay kaca oo naftaan maray dhimanaysaaye, Cawil Daari Salaad waa dhintee.
Wallahi Allah u naxariisto walaalkay, waa aan isku xaafada aheen, ciisho milaxa aheen, qaraabana waa aheen, ma fahante?
Si fiican.
Allah u naxariisto, Ilaah jannatalfirdows Allah ka waraabiyo, hooyadiis iyo walaalihiis iyo awlaadu ka tegan Allah samar iyo ma Allah ka siiyo.
Marka waxaa leedahay fariinta dowladda Soomaaliya, dadkan ha loo magacaabo dad degmadii u dhashay oo dowladdii taageersan oo dalkii horumarkiis ka shaqeynaya.
Si fiican. Ani waxaa leeyahay taasaa ku leeyahay nin kastaba degmadoo ka dhashtay ugu yaraan 17 degmo, nin kastaba xaafadda u dhashtay in loo dhiibo. Asaa ma yaqaano, asaa dhalinyaro samaysanayo, asaa guddi samaysanayo, asaa horjoog u naqanayo wax walba oo degmadaas ka samaysmo.
Thank you. Maxaa kusoo gabagabeynaysaa fariintaada ugu dambaysa?
Waxaa kusoo gabagabeynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Yariisow iyo Xasan Cali Kheyre inay wax ka qabtaan gobolka Banaadir, dhibaatada ka dhaceyso, qaraxyada ka dhacayo. Waxa waaye nimankan waxa waaye oo horjooga ah oo wax suicide ka sameynayo hoostiina ku jiraan jognaadaano hala laga fikiro. Marka waxaa leeyahay nimankan siyaasiyiinta waxa sameynayeen inay iska.